Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkanaad naga dheehanaysaan waa barta YouTube aan ku leeyahay ee Weheliye TV. Hadday tahay markii idinku horeysay, fadlan way castahay naga caddeeya. Maanta marti weyn ayaa inoo joogta oo islamarkaasna barnaamijka marti inoogu ah. Waa awaanad Aamina Jacayl oo maalmihii u dambeysay ama bilihii u dambeeyeyba baraha bulshada si xoog ah loo qaadaadhigayay, iyadoo oo la leeyahay waxa ay jeclaatay Barkhad Batuun. Arrintan ayay haddaba sidoo inoo balballaarinaysa, islamarkaasna jawaab adag siinaysa cid kasta oo markaasi muuqaalkaa ay leedahay Batuun baan jeclaaday jawaab siinaysa ayay markaasi inoo qaada dhigaysaa, iyo Batuun oo ay tiri waan jecelahay inay tahay run iyo inay tahay been. Waxyaabahaasoo dhan bay inoo qaadaa dhigi doontaa, gabayo cajiibay soo bandhigi doontaa. Barnaamijkana iyadaa marti inoogu ahe, daawasho wanaagsan. Idinkii Aaminaan idiin kala baxaya. Aamina, waa kusoo dhaweynaya walaalo, waxaad marti ku tahay Weheliye TV. Mana noqon doonto runtii markii kuugu horeysay. Soo dhowsi kara.
Wandhawaay walaalo Weheliye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalnin, magacay waa Aamine Axmed Yuusuf, Aamina Jacayl. Maxay aheetoy arintaa la qaadaadhigayay ee in dhaweydba lagu hadalhayay ilaa bishii 10aad? Maxay aheetoy, waxay ahayd sheeko wanjalaada amaba leeguri marka hore baraankii baan samaynaynaa. Inama walaaladeeguri waxaan samaynaynaa baraankii. Markii aanu samaynay dhahayn sidaa noo dheen, sidii nidhi aan isugu samee waxa YouTube-kooda ugu kala kacayo. Waxa dhacday inay markii dambena ka aamusaan oo midna yidhaahda Hargeysaan qabtay, midna yidhaahda kamaradiiba iga xumaata. Marka anigu Barkhad walaal mana jecli, dadweynuhu mana jecli, mana aqaano. Waana anaa afka lee geliyo oo waan jeclahay, waan raali gelinaya. Waxaan leeyahay adiga iyo qabiilkaad kasoo jeedaba raalli ahaada. Nimankanna maxay heetay waxaan kunaga soo jeedinayaa gabay. Markaa gabaygaa la socod wanaagsan.
Aamina, waxaa jirtay gabay aad xalay duubtay. Gabaygaas ay qayb ka mid oo kale soo maaha gabaygan alaashan kii hore iyo kii imika isku mid maaha?
Isku mid maaha gabaygaasi walaalo, waa layga duubay, Ilaahay khayr ha siiyo, waxay ga duubeen wariye Maxamed Siciid Gaaxnuug. Maxay heetay kanaad iga duubaysana walaal waa gabay cusub. Waxaa la yidhaahdaa Qaadirow ka soo qabo bulshada way qaribayaani.
Way inoo bilow si kaliya laa.
Arrintii la qaada dhigee qarada hagaadhay, inta ruux qamuuyaysatee qaca kicinaysay, maantaan runta uu qeexayaa qayba hadalkayga. Qunyar socodka niman beegsadoo dhuuni lagu qaatay oo qiiqsiga raadiyo qaadka jari waayey, maalintii qadayn waayayoo suuqa qalawleeyey, maalintii qadayn waayayoo suuqa qalableeyey, qamrigana habeenkii cabo qulubuu soo jeedaa, qur'aankii ka dheeraaday oo diinta qiri waayey, oo qiimihii aan lahaa suuqa ku qadhabtaa, qowlaystayaal baa i helay qaabku ka xumaaday. Qaadirow ka soo qabo tog dheer way qaribayaane, Qaadirow ka soo qabo hablaha way qaribayaane. Nimanka qabiilada dhan iyo qaranka cebeeyey, ayadoo la qowdhiidhayoo qarash la soo waayay, telefoon ma lay soo qabsaday, qosol la soo raacshay, amaan qoonsan aniguna inay qalad saxayaane. Xildhibaanka noo qaabilo qaylo dheher noo dir, iyo qowlka noofi bay igu qiyaameene, iyo qowlka noofi bay igu qiyaameeno. Qayrkiinimuu dhaafay waa laga qatobaye, caafiyow khasaarowdayo dhimasha ku qayr leh, caafiyow khasaarowdayo dhimasha ku qayrle, dhimasha ku qayrle. Qoortaa laga jari haddaad qalad ka dayn weydo, Simbaawina ku garab qaadato caybta kula qaybsay, anigana qalbigayga xado unku wada qayli.
Qadirow kasoo qabo bulshada way qaribayaane. Qadirow kasoo qabo Togdheer way qaribayaane.
Aamina, haddii halkaa kaga nimaadno maasadaas cajiibka badan ee aad ku kala gurayso ama aad ku qeexayso inaad shaqo iyo shaqal ku lahaynin, runna aanay ka ahayn tii ahayd Batuun baan jeclaaday, haddaan u nimaadno yana waxaa baraha bulshada laisla wareegayay hees runtii calaacal u ekayd oo lagu soo dulqorayay "Batuun bay u heystay" ama wuxuu calaacalaysaa. Ka waran arrintayana?
Arrintaa walaal waxa laax ka jiraa ma jiraan. Maxay heeto heestaa waxaan qaaday bari horaan isbaroogeyn jiray. Waxaan ka qaaday ama jananka aan soo geliyay wuxuu ahaa Dabshi TV. Waxaa iga soo duubay ninka la dhahdaa Cali Simbaawi. Waxay ahayd waayo hore maansooyinkayga badan iyaguna lasoo dhigdhigayo waxay ahayn 15-kii iyo 17-kii. Waxaa iga duubay Yurun Faisal, qaarna waxay iga duubay Badda Cas. Marka maxay heetoy wax shaqo kule anigu wax alla waxaan barkaad u tiriyay ama aan u sameeyey, hees ha noqoto, maanse ha noqoto, dadka xaasidiintaba waxaa waday. Marka maxay heeto iyagana waxaan doonaya haddii Ilaahay nafta aan uu idan ogolaado oo nafta Ilaahay naga qabanin intaa, waxaan doonaya in xabad xabad dadkii soo caayay iyo dadkii naflagaadinayay aan kuwii lahaa way waalan tahay iyo kuwii kale intaba u soo kala jawaabo gabayo aan xaddi lahayn, xaddi lahayn, xaddi lahayn, bisha 12aad ilaa bisha koowaad inay wiig wiig laba laba usoo saaro ummaddu inay markaa warka hadday wixii sax u qaadan waayana anuu baa ka dambeeya insha Allah. Laakiin raalli gelinaya anuu nin kaafka lay geliyey labadaa nin ee wanjalena waxaan leeyahay Ilaahay ha idin wanjalo.
Aad baad u mahadsan tahay. Inantaasna waxay ahayd Abwaan Aamina Jacayl oo runtii aada uga dhiidhiday inaanay Batuun jeclayn, shaqana aanay ku lahayn, ee ay u taqaano oo nin xil haya oo qaranka Somaliland xil u haya bis, laakiinse arrimo jacayl iyo waan jecelay inaanay waxaasiba jirin. Halkaad naga daawanaysaan Weheliye TV ee haddaad saaxiibayaal aad ku cusubtihiin, fadlan way castay naga caddeeya.